Teena maanta quluubteenu dee waa mid, dee ma nihin dad kala qaybsan. Dadku dee markuu kala jabsan yahaa dee la dhex cararaa, maogti, oo marba meel laga soo maraa. Taana waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Waxa kuu soo haray waa sax, ciidanka in la ballaariyo oo ilaa 100,000 wax ka badan la gaarsiiyo waa wax very importantia. Waa horeyna waa taladaa waanu u siinay.
Maxaa ciidamada loo qori waayo taas? Yes, taas laftigeeda.
Niyahu ma Garanayo dee waa waxaan waxay cunaan bay doonayaan qoladan Wadani. Dee inkaartaasaa inagu dhacday.
Dee yacni waxay leeyihiin mushaharkooda iyo waxoodii budget waxbaa loo
Qoladan Wadani. Maxaa mushahara? Ma iyagaa mushahar rababa? Dadku haddii xerooyinka la geeyo, maxaan ku rahday, daily foodkooda iyo tababaradooda la siiyo, maxay qaataan Soomaaliyaankan? 40 40 dollar ma qaataan? Yaa Ilaahay garanayo. Ee jihadii jihayntii baa inaga maqan.
Anigu waxaan qabaa, eeg, haddii balaayadan la dhisayo la joojiyo iyo guryahan la dhisanayo, in loo heli lahaaba ciidanka mushahar, maxaa loogu heli lahaa?
War Ciidanku haddii garaamkooda la siiyo, dareyskoodana la siiyo, qalabkoodana la siiyo, xerooyinkoodana loo okey gareeyo, ee maxaan ku dhahday, anu waxaan qabaa we have moral. Laakiin ibtila waxay ka taagan tahay maanta horta aan kuu sheega ee maxaan ku dhahday iisha injineeraa inoo soo baxay, hadday noqoto IT technologyga ama droniska ama hagista ama tactikeedka iminka caalamka laga isticmaalo. Been idiinma sheegayo, malaa boqolaalba ka soo baxay dunida. Ma raba inaan sheego meelahay ka soo baxeen. Dee dowladdu ayaday u taalla waxay bedka soo dhigayso, hadday Taiwan noqoto, hadday noqoto Israa'iil iyo hadday noqoto Etoobiya, intaba way nooga soo baxeen. Yaan loo baqanin. Weliba habla iyo inamaa ku jira fariida ah oo jaamacada ka soo baxoo dhalinyaro maskax cusuba. Waa shuwa weeyaan taasi. Waxa kuu soo haray, maxaan ku dhahdaayey, amarka iyo awaamiirta iyo qalabkaa kuu soo haray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadday caawa cirifka ugu dambeeya ee xabadi ka dhacdo, inaanu taliyaha ama sarkaalka ama taliyaha madaxweynuhu inaanay amar ka sugayn, halkoodaasay ka gelayaan. Waa xaqiiq weeyaan taasi. Berigii hore maxaa la odhan jiray? Hargeysa taliyihii baa jiifa, amarka Hargeysa waxaasi ma jirta iminka. Haddii cadow uu soo weeraro ama qof lid ku ah qarannimada Somaliland, bartaasaa luqunta lagaga jebinaya. Waa xaqiiq weeyaan taasi. Miyaydaan arkayn ayaan dhoweyd xeebaha Berbere agteeda in dabrid laga samaynayo oo dadku ay ku wareereen? Miyaydaan arkayn? Horta ma indhaha la aydeen? Reer miyiga dadku ka sheekaynayey iyo wixii dhacaya maxay ahaayeen? Majiruud baa inoo timi? Dee maya, waa qaranka Somaliland, waa ciidankiisii. Eeg, waxaa la marayaa iminka qaybta baarashuudka iyo qaybta helikobtarada ka soo booda ee mushinada gaarka ah fulisaa la marayaa iminka. Heerkaasuu maraya ciidanka qaranka. Ma dayaarad baynu lahayn iyo helikobtar laga soo boodo iyo dayaarad xagga sare la iska soo tuuro? Ma jirin. Maanta waa
Liikil ha bixin, liikil ha bixin.
Dee maya, waa wax dhacay, waa la arkayeyba. Maxaa loo qarinaya? Waa la arkayay ciidankoo xeebaha iyo buuraha lagu soo daadinayo oo dayaaradihii ay soo daadinayo, helikobtaradii, maxaan ku dhahdaa, bulularka ay ridayaan, ay dee bartilmaamadooda duqaynayaan. Dee waa okay, maxaa loo qarinaya? Waxba lama soo kuwii maaragtay dee reer miyiguba uu ka sheekeynaya maaha ilaa xaggan waxbaa ku dhacdhacay xalay. Eeg hadda, waxa kuu soo haray badda. Dee malihin maraakiib, maxaan ku dhahdayay, ii sheeg, dee gantaala iyo diyaarada saaran yihiin, laakiin waan rajaynaynaa mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo. Waa waxaynu rajaynayno, dhaqaalaheennay ku xidhan tahay taas. Laakiin maxaynu leenahay? Saaxiibo adag. Waxa kuu soo haray rakaalka baddaa kuu soo haray.
Injineerkiina waa inoo yimi, wararkan hayna sii sugsan.
Doon yaroo huuriya hadday baddeenna soo gasho, xeebaheenna, bartaasay kala socdaan. Ninka ciidamada badda haystay Hurra Haariya, wallah halkaasuu ka arkaya waxa maraaya. Waa huuri hadda, huuri kalluumaysiya hadduu soo maro wuu arkayaa. Anyway, maxaa kale markaa laga hadlaya? Markaa dee ma garanayo, hadduu dee gantaal lagu soo rido, dee waa loo jawaabi doonaa. Kolley dowladahan saaxiibkana dee Turkigaa dherbaaxi doonaa. Wuu awoodaa inuu gantaal lagu soo rido, maybe ha maraakiib dagaal buu leeyahay, laakiin dee waa nala kala hadli doona. Dee waa waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur adag ku tiirsanow. Laakiin ninka aaminsanoo maanta Somaliland way jilicsan tahay, waa sidan, wallaahi tan ka dhacda in la yaabi doono. Waxaas waa khuraafaad. Warshadii baa noo taal, maxaan ku dhahdaa, ciidankeennu waa dhisan yahay, injireeneenu noo soo baxay oo droniska iyo hogaaminta iyo waxaa ku wanaagsan. Amar dambe Ha, markaa ha soo qabsada injineerku.
Bal injineerka nala siinaynaa wararka hayna siiye. Mee waa joogaa injineer. Siciid baa kugu xigi doonaa, qaado inankaa. Siciid baa in badan joogay. Injineer, bal soo dhawow. Xalay inkasta oo la yidhi nimankan meesha kugu sheekeeya waa wadanayo, waa isku shaandhayntay sugayaanoo ruwaayad bay kaaga sheekeeya, bal soo dhawow.
Horta haddii dowladda iyo madaxweynaha la taageero, mawadani baa imika Cabdirasaaq halkaas maantana ka hadla, ciidan ku ammaanayay, mawadani baa? Ma ahan dee, qarankii buu ka hadlayaa.
Ciidankiibu markaa waa dhiirigelinaya marka.
Haddaad ogtahay Cabdirasaaq waxaa lagu hayo, waabad ka warlaada ay ku soco.
Waan ogahay se Cabdirasaaq, laakiin waa nin Kulmiya dee banaanku taagan yahay, warkiisa waa cad yahay, anigu waan ogahay. Laakiin dee wadani ma hadduu ciidanka ammaano uu yirahdo ciidanku waa wanaagsan yahay, qolada Kulmiya.
Cabdirasaaq Nucmaan baa la soo hadlaa. Marka isagu dowladda xagga Nucmaan buu ka difaacay, inta kale uu ku kacsan yahay. Waa Captain Zero.
Dhib malaale, waa caadi. Waxaa kaloo jirta haddaanan wadani ammaanin.
Waa la bedelayaa markan Nimcaan ayaan dhow birtaa la dhaafinayaa.
Haddaanan mataqaanaa aanan ammaanin dowladda boqolada.
Xilku waa meerta, soo ma ogid? Meesha dhaxal maaha ila.
Haddaanan dowladda ammaanin, ma nimanka Fahad Yaasiin Khadar kula shirayaan ammaanaa? Mucaaradka la ammaano oo imika la dabagalo oo la yidhaahdo mucaaradka allayna ninkaasaa wanaagsan, maya. Base hebel Sayid baan ammaanayo shalana lahaa maaragtay markuu isagu joogay eraboorka joogay aan waxba ka qabanin, waxa imika uu dadka ku caayayo ku cabanayo miyaanu dabagalnaa? Maya. Marka imika haddii cid dadka imika way wareereeno, meesha ugu dhowo la taageero waa dowladda, laska taageero, xal kale ma lahan. Waa sidaas weeyaan. Anigu shakhsiyan waxaan xoogga saaraa siyaasadda arrimaha gudaha, xoogga ma saaro, waqti badan kuma bixiyo, arrimaha dibadda unbaan yara eegaa. Maanta arrimaha dibadda waxaa ka dhacay dhowr arrimood oo waaweyn. Number one, qoladii Failed State waxay soo saartay statement. Wasaaradda arrimaha dibadda, ninka Cali Balcad baa statement soo saaray. Wuxuu raaligelin buuxda ka bixiyey taleefonkii oo uu kula hadlay gudoomiyahooda baarlamaanka, uu kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka qeybta dowladdan Turkiga ay aqoonsan tahay Qubrus. Wuxuuna yiri maaragtay raaligelin baan ka bixinaa, mana aqoonsanin buu yiri, inay dowlad jirtana uma aqoonsanin. Qaramada Midoobay heerkay ka taagan tahay baan ka taagannahay. Arrinkaa waxaa ka carooday Turkidii oo dhan baa ka carootay. Waxaa ka carooday dadkii maaragtay lobbyinga u samayn jiray Turkiga iyo Soomaalida siyaasadeeda, nin Omo Chakri la yiraahdo oo Twitterka ku jiro, Hargeysa joogi jira muddo badan, xitaa aad Somaliland aad ula dagaalama ayaa xitaa ka cadhooday, oo dee aan isleeyahay oo madaxa sirdoonka qaybta Soomaaliya qaabilsan weeye, oo aad u amaana ninka baarlamaanka, aad u amaana baa ka hadlay. Maanta waxaa hadlay wasiir xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil baa hadlay. Sidaa ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil maanta wuxuu usoo safray Washington. Marka warbixin dheer bay jeediyeen oo ku saabsan weeraro ay ku qaadeen wadanka Syria, wadanka la yiraahdo. Waxaana ku sharaxeen inay doonayeen Turkidu, waxay yirahdeen wax saldhig ciidan ka samaysteen meel 180 mayl u jirta xadkeena oo dhulka Syria ah. Dowladda Syriana waan uga dignay bay yiraahdeen. Marka saldhigaasina waa saldhig weyn oona laga soo weerari karayo oo dad ina soo weerara lagu diyaarin karayo. Marka raalli kama ahaanayno dhulka Syria in loo isticmaalo saldhigga laga soo weeraro danaha Israa'iil iyo Israa'iil laftigeedaba. Marka waxay aada u qeexeen marka Erdogan iyo hawsha uu ka wado Syria inay tahay mid aanay aqbali karin, waana dagaal aan u bareernay bay yidhaahdeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftigiisu Netanyahu wuu hadlay, wuxuu yidhi Erdogan waa, wuxuu yidhi waa nin aada Yuhuudda u necab buu yidhi, oo nacayb ah xad dhaaf u ah u qaba Yuhuudda iyo dowladda Yuhuuddaba. Qaladka kale uu sameeyena waxa weeye wuxuu doonayaa buu yidhi in uu u hiiliyo Xamaas iyo Iiraan, inuu u hiiliyo oo uu inoo gacna qabto ayuu doonaya. Marka caadiyana marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil markuu Israa'iil ka baxayo, su-aalaha la weydiiyayo, su-aalaha la weydiiyo waxa weeye in waxa uu kala hadlaya dowladda Maraykanka. Marka Maraykanka imika waxyaaba uu kala hadlaya waxaa ka mid ah in Iiraan lagu in Turkiga lagu adkeeyo oo Turkiga siyaasadiisa arrimaha dibadda dagaal la galo, taas ayuu kala hadlayaa. Waxaan arkayey iyaduna warqad uu nin soo qoray, laakiin ma hubo, Twitterkan ku arkay, booliiska caalamiga ah ee Turkiga, Interpol, ee qeybta Turkiga qaabilsan ayaa waxay soo saartay baa leeyahay warqad red notice la yidhaahdo, oo ah haddii Netanyahu uu hawada Turkiga ama dhulka Turkiga uu soo galo in la xiro oo maxkamadda caalamiga loo dhiibo. Warqad noocaas ayay soo saareen. Marka Dagaal siyaasadeed oo aada u weyn oo arrimaha dibadda ah baa nimankaa dhex maraya. Dagaalkaasna innaga laftigeenu saameyn buu inagu yeelanayaa. Waxaan rajeynayaa saameyntaas in annaga positive noo noqoto oo dhinaca positiveka inoo noqoto, laakiin saameyn weyn buu yeelanayaa. Waxaa aada loo hadalhayay iyaduna wareysigii madaxweynuhu siiyey jariirada The Economist. Wareysigaasi meelo badan ayuu ka dhacay. Nin hadda waxaa jira ee la taliyayaasha ka mid ahaan jiray madaxweynaha Mareykanka doorkii hore oo Philip Fried la yidhaha, wax noocaasa, oo aada uga hadlay in Somaliland in la weerara ay la mid tahay in la weeraro danaha Israa'iil iyo danaha Mareykanka. Marka xalay habeen hore waxaanu ka hadlaynay in uu jiro qorshe markasta Somaliland lagu soo weerarayo inuu jiraanu ka hadlaynay. Marka imika saraakiishii ugu sarreysay Aqalka Cad u dhoweyd ba arrintaa Twitterkada kusoo qortay. Marka uu kolley waxay heleen intelligence report bay heleen, maahan waxay iska matalayaan maahan. Marka waxyaabahaasna way dhici karaan, way jirtaa oo dadka marka deegaamada imika xuduudaha ku dhow inay feejignaadaan waa waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan. Caasimadoo kale sidoo kale in feejignaan dheeraada la bixiyaa loo baahan yahay. Xalay halkan waxaanu kaga hadlaynay, inkastoo anigoo aanan arrintaa ka hadal, waxaan u malinay Khadar iyo Seerka inay ka hadleen in safarka madaxweynaha ka hor waay, sababtoo ah si loo yareeyo saameynta diblomaasiyadeed madaxweynuhu uu samayn karayo, waxyaabaha lagu yareyn kara waxaa ka mid ah in dhacdo weyn ay gobolka ka dhacdo, sida dagaal oo kale iyo wax lamid oo kale. Marka in diblomaasiyaddaas madaxweynaha in hoos loo dhigo, xitaa waxaa la abaabuli karaa in dagaal meesha lasoo qaado oo arrinkii mataqaana adduunkuna uu saa ku mashquulo. Marka waxyaabaha noocaas waa wax dhici karaan, kulli saasay la tahay. Waxaan siinayaa dadka kale qaar. Rijaal Cabdiraxmaan baa jooga, bisinka odaygii Garanugle waa joogaa, soo dhawaada.
Ee Siciid baan in badan hadlayna. Siciid, waad mahadsantahay. Siciid oo soo dhawo.
Horta dhammaantiin waa islaamiya, assalaamu calaykum. In badan baan iminka ku jiray, waa dhegeysanayay. Run ahaantii markaad eegto geeskan horta Afrikaynu ku noolnahay, isbedelada ka socda gacankaa la yidhaahdo iyagana Baabulmandab, dhinaca dhaqaalaha iyo maraakiibta iyo isbedelada Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo wixii imika lagaga hadlay Uganda, waxyaabihii laysla soo qaaday iyo dalalkii ciidamadoodu halka ay joogaan shirkii ay ku galeen, hadaladii uu ka jeediyey ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo canaantii kaga dhacday ninka la yidhaahdo Museveni. Innaga marka aad si rasmiya inoo taabato, waxaad moodaa dowladnimada dalkeennu iyo shicibkeenna marka la eego in ay kala go-an yihiin xagga yacni la socodka. Ama dee waxaynu leenahay TV baynu leenahay, idaacad baynu leenahay, joornaal la yidhaha Dawan baynu leenahay. Intaba xukuumadda ayay ku magacaabayeen marka laga reebo kuwa madaxa bannaan. In dadka yacni la update gareeyo, kor loo qaado garaadkooda yacni dareen ama siyaasi, oo ay noqdaan inay wax kala socdaan waxyaabaha la dareemi karo inay dadku iska kaashadaan, ama yacni cadaawadda faraha badan ee dalkeena loo hayo in ummadda laysku dumo oo ay noqdaan qaar laga shaqeeyo midnimadooda. Horta waa loo baahanyo aaladahan waxaynu u samaysanay aan ka hadlayay ee saddexda iyo wixii kale dee in ay ku kordhisan karto xukuumadduba in ay dadka u adeegaan. Run ahaantiina kuwa dowladda waxaa ku baxa kharash, kharashkaa ku baxayaana waxa weeyaan inaan looga sheekayn wax aan anfacaynin, in looga warramo wax yacni midnimadooda, horumarkooda, dhaqaalahooda iyo dunida waxa ka dhacayaba ay mararka qaar wax ka helaan, si ay iyaguna ula socdaan duruufaha deegaanadooda ku jira. Imika Itoobiya oo kale sidii wuxuu isu bedelay ninka la yidhaahdo dalkaasi Ruushka ee markuu soo maray madaxweynaha Putin, aakhirkii wuxuu soo gaadhay madaxweyne. Iminkana ninka la yidhaahdo ninka qotigee meesha haystay, xaaladda Itoobiya iyo xisbigiisa markuu ka hadlayay, wuxuu iminka hadda yani isu dhalan rogay inuu madaxweyne taytalkii hore ra'iisul wasaarnimadana waa laga guuriyay, dastuurka waxbaa laga bedelayaa. Arrimo hadalhayntoodu soo baxdayna way jirtaa oo ah in Oromada iyo Soomaalidu ay heshiin doonaan.
Waxaa ka taagan shucuubta ama qowmiyadaha Itoobiyana waynu ognahay, hadday Tigree tahay iyo hadday tahay Amxaaraba. Innagu haddaba waxaynu ku naallaa daraf aad xasaasi u ah. Jabuuti way gabowday. Markaan kule way gabowday, odayga meesha xukumaa iyo yacni fulkaanaha uu ku fadhiyo iyo wakhtigiisa markaad eegto iyo kaa Eritreyaba, labadooduba xaaladoodu way adag tahay. Itoobiya ciidamay maalmo dhaweyd kala soo baxday ay ku xoojisanayso ciidamadeedii hore oo ay dalkeeda dib ugu celisay. Xaggan kale Turkigu dhinac buu kaga jiraayo, wuxuu doonayaa in ciidamada Soomaaliya traininka iyo tababarka uu siinayo in kuwan caalamiga ah ee ka baxaya ama AMISOMkan iyo ciidamada Afrikaanka ah ee dunida dee dhaqaalihii looga siin jiray Maraykanku kow ka yahay laga waayo, haddii ay ka baxaan inuu isagu la wareego. Innagu haddaba waxyaabaha yacni iminka dowlad goboleedka aadka ugu sigtay Puntland la yidhaahdo waxay ahayd in iyaga la iska hor keeno, in qaab ka mid ah inta la kala qaybiyo looga soo dhigo sarkaalka ciidanka 54aad oo kale hoggaaminaya, laakiin dadkoodii baa qabtay. Innaga waxaad moodaa in wax badani ay aad run ahaantii inooga qaldan yihiin. Waxaan arkaya maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiirka maaliyadda iyo kulan lagu sameeyo xarunta xisbiga oo markaasi dadka xisbiga taageera wixii dowladdu ay soo kordhisay iyo waxyaabaha kolba wasiirka lagu soo cadsumaa oo yani halkaa ka jeedinayo ay tahay in aragtidii xisbiga anti wadaag oo kale halkaa order laga siinayo wasiirka maaliyaddu. Markaa haddaan tan u soo noqdo dalkeena, intaasi waa saadaal guud baan ka bixinaya. Marka inaan meel xasaasiyana maan tusaya taa Soomaaliyana waan ku yar noqon doonaa iyo Puntland, laakiin bal qoladan xisbiga ayaan siir dul taagay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ka hadlay in dhaqaalihii ay kobciyeen, in howlahoodu isku dubadhacsan yahay, in dekadda ciddii ka bayri lahayd, maadaama ay tahay xudunta dhaqaalaha marka laga reebo lafdhabarta dhaqaalo oo ah xoolaha, in ay tahay muraayadda koowaad ee dalka marka ganacsatada. Marka waxyaabihii qaaliga ahaa oo kale sida qamadiga iyo shay kaluu soo qaaday, labadaasi garaydka ahaa aanu hoos u dhignay si aanay ganacsatadu ugala soo degin meelaha kale ee markaasi agagaarkeena sida markaa Boosaaso iyo Jabuuti iyo waxyaabaha noocaasa. Wax kastoon aragnana in yani dekedaha kale ay naga jab yihiin, waxaanu iyagana nasinaa inay markaasi aan hoosta ka marino. Haddaba marka la eego dhinaca dhaqaalaha, abrishii iminka aynu ka soo gudubnay 2025kii iyo hadda sanadkan aynu ku jirno, marka lagu beego abrisha waxay isku noqonayaan ilaa iyo March sanad. Isbeddelka dhaqaale dalkeena ku dhacay haddaan in yar idinka taabto, waxaa ka mid ah 2026 aynu maanta ku jirno iyo 2025kii in sixir bararkeenu uu gaadhay 10.2%, 10.2%. Haddaynu soo qaadano dhinaca markaasi celceliska guud ee markaa maciishadeenna, hadday doonto khudraadda, hilibka, hudheelada, waxyaabahaas oo dhan markaynu isku soo gudbinana waa 37.7%. Haddaynu hilibka gaar u qaadano waa 17% inta uu kordhay iminka celceliska sanadka. Gaadiidka soo degitaankooda iyo qaaliga hadda imika intaa dagaaladu dhaceen waa 13.3%. Haddaynu soo qaadano guryaha, biyaha, korontada iyo gaaska iyo shiidaalka, kororkiisu isna waa 9.6%. Duruufaha dhaqaale ee noocaas marka uu ka hadlayo wasiirka haddaba maaliyaddu ee uu xisbi ahaan uga hadlayo, ummaddana loogu talagalay dhaqaalaheeda iyo kobaceeda in la ilaaliyo oo dadka oo keliya dabaqadaha oo haysto keliya aan lagu caymin, ay noqdaan dadka dowladnimadu ay wax u tartaa dadka danyartaa, kamay muuqan taasi. Haddaynu haddaba eegno shiidaalku maanta intii uu marayay wiiggii hore iyo intuu maanta marayo, aad bay u kala duwan tahay. Wuxuu kusii siqayaa 15 iyo wixii ka sarreeya, waana laga yaabaa in kaalmaha qaar wiigga soo socda lagaba waayo. Kaydka markaa shiidaalka ee dalku anugu ma suureyn karo awal, laakiin haddii wax kastaa dhacaan wuxuu ahaan jiray kaydka haamaha shiidaalka ee qaranku haddii wax kastaa yimaadaan inaan litir laga qaadin. Waxaan arkayay wasiiradda ku-xigeenka La yidhaha deegaanka oo markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo xaaska ina jirta ah, oo iyaduna run ahaantii ilmaysay oo ka ilmaysay duruufaha dhaqaale ee dadkeena soo wajahay, iyadoo weliba dowladda ay ka tirsan tahay ku sheegtay in 2 sannadoodba iyada oo aan gaadhin ay isugu faanayaan, ay ku mashquulsan yihiin in nin weliba guriga uu dhistay ka kale kiisa uu ka horumarsan yahay, dadkana ay yihiin dadka beerka dhulka ku haya. Markay dowladnimadu sidaa tahay, yacni haddii aad tahay yacni cidda maamulka ah ama cadaawadaadu heerka ay gaarsiisan tahay ma garan kartid. Laakiin ummad gaajoonaysa oo isku qalbiya oo cidda hogaaminaysa iyo cidda hareerahooda joogta iyo dhammaantood duruuf kastoo ay soo maraan doonaya in ay diir isaga noqdaan oo isku duuban, cid kasta way ka hortegi karta, cid kastana sida Falastiin bay ugu adkaysan karta haddii wax kasta lagu garaaco. Laakiin ummad ummadi dul saaran tahay, dadkoodu kala daran yihiin, kuwa hogaaminaya ay yihiin qaar iyaguna nolosha dadkooda aan ogeyn, gaadiidkoodana aan ogeyn, dadka ay madaxdu yihiin aan waxba u sheegayn, cid digaagad baa ka adkaan karta, iska daa wax kaloo. Yacni waxaynu u baahan nahay in dadka iyo dalka waxyaabihii loogu talagalay dadka loogu adeego. Maanta 100-ka dollar marka uu marayo inta ay xukuumaddu jidaysay, wax alla wixii ganacsatadu ay keenaysayna ay dhammaantood kaceen, soo faalsan noqon maayo 100-kii dollarna. Ila inagu ma lihin xitaa dalkii lahaa marka loo eego iyo nooca aynu u maamulayno, waxay noqonaysaa haddii wixii kacaya aanu kana la jaan qaadi karayn ay noqoto inay kala tagaan. Lacagta waxay ku noqotay maanta haddaad $200 tiraahdo wax kaga doono magaalada Hargeysa, noloshaada ma kafaynayso. Awla $100 baa waqtiyada qaarkii reerka qoyska ballaarana wuxuu tiri jiray. Maantana haddaad 500 magaalada la tagto, adigoo faramadhan baad ka soo noqonaysaa. Waa inflation rasmi ah oo loogu talagalay dadku inay masallafaan, ummadda danyartiina inay dambaska noqoto. Waxaynu u baahan nahay yacni hoggaan dareen. Arrimaha dibadda oo keliya dalkan ma dhaqi karo. Waxaa la yidhaha haani gun bay ka tulantahayo. Haddii aanay dadku gunta ka soo unkin, dadkooda aanay ilaalin, dhinaca wax soo saarka aan wax laga sheegin, duruufaha dunida ka dhacaya iyo dagaalada inagu soo wajahan ee caalamka haddii ay yacni wada taabtaan, aynan maanta lahayn daqiiqad aynu kaga bixi karno wax inoogu jira. Ilaahay idinkii arabiki ha ahaata ama haruur ha ahaatee, maanta inoo baxay aynu goosan karno. Deegaanada iyo duruufaha aad arkaysa ee xoolaheennii maanta haystaa ama xoolo dhaqatadeennii ku xeeran ee aan cidi wax alla waxay kala qabanayso, yacni dhinaca saxaaraha ee kusoo durkaya ama waxaan la yidhaahdo saxaarooka aynu ka tegayna, dee dhirteenni la jarayo, xoolihii wixii ay noo cuni lahayn laga saarayo, cid xitaa ka wacyigelinayso idaacadahaasi ay kala hadlayaan totally ma jirto. Ummaddu iskama noolaato dee, cidna yani kelidiis ma taago. Waxa weeye ummaddu waxay u baahan tahay hagaag in loo dhaqo, in laga daayo waxaan maaragtay dhibka ku haya, in waxyaabaha qaarkood iyagoo duruufahaasi ka jiraan haddana yacni cadaawadaha iyo dhibaatada inta laysu soo faquuqo, dhinacan dhaqankana aynu dee khatarba kaga sii jirno oo dadkii xitaa waxyaaba kala qaybinaya kasii mid tahay. Laakiin waxaynu doonaynaa aragti taa ka wanaagsan oo dadka oo dhan isu keenta, waxayna oo dhan isku hagaajisa, caqligeenu dib u soo noqdo, danaha dalkeena aynu ka shaqaysano, markaasaynu dad noqon karnaa. Iga raalli ahaada, waan idinku dheereeyay.
Intaadan ka bixin, su-aal baa iga ka raacday. Shirka inaad wasiirka maaliyadda xaguu ku qabta?
Inaad horta waa markii labaadeen arko. Waxaa lagu qabtaa xisbigu xarun uu leeyahay oo ku taala dhinaca Hotel Guuleed kasoo sokaysa ama kasoo horjeeda jaamacadda la yidhaahdo Alfa, oo eriyada Guuleed markaa waddadu ka timaado eriyada ku taala. Marka waa guri weyn oo
Marka inaadan waxaan ku weydiiyey, sug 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 sugoo waxaan ku weydiiyey, wasiirku haddaanu xisbiga ka tirsanayn oo shirkii xisbiga ahayn ee weynaa, hadduu xisbiga ka tirsan yahay oo shirkii weynaa xisbiga yahay, xarunta wuu tegi karaa. Sharciga siiyey inuu isagoo ka hadlaya waddanka ka hadlaya oo wasiir waddanka u ah, aanu xisbi u ahayn, sharciga siiyey inuu wasaarad inuu tago xarun xisbi xaggee ka timi?
Waxay ka timi qoladan haysataa sharcigaba horta kuma dhaqanto. Waxaa kuu caddaynayaa shalay toolaa goob dhaqan ayaa lagu kulmay oo Boorama ku taal. Wasiirkii warfaafintaa joogay, wasiirkii cadaaladdaa joogay, bahdan dhaqanka iyagii hadalkooda isku daa waa sax kuwaas inay meesha isugu tagaan, isku caleemasaaraan, isku caanashubaan.
Kuwa dowladda xilka u hayaa maxay ka dooneen? Soo wax la isweydiin kara maaha. Waa markii labaadan arko wasiir lagu soo casuumo. Kankii ka horreeyna wasiir ka horreeyey buu ahaa, kuwo kalena dhuuntay kusoo jiraan. Xarunta waa la ballaariya, su-aalaha lagu weydiiyaa. Dadkii xisbiga taageersanaa ee xisbiga markaa u ahaa xubnihii xisbiga laamihiisa kala duwan haystay, guddoomiyihii xisbiga uu ka mid yahay, ayaa halkaa ugu qabtaa. Deedna warbixin bay ka jeediyaan, isagoo wasiirkii markaa ummadda u dhexeeye. Halkay ku taallaa? Waxa weeye, marka uu madaxweynuhu talada ku guuleysto, waxaynu ognahay kii mucaaridka ahaa ama ku ahaa ee kasoo horjeeday iyo kii taageerayay labadaba inuu isagu madaxweyne u yahay. Haddaba marka uu wasiirkiisii uu doortayna uu noqdo xisbi, hadda isagaa doortay weliba, madaxweynihiina kii ka soo horjeediyey kii kaleba uu madaxweyne u yahay, bal halkay iska qabanaysaa? Soo wax adag maaha. Sharciga meele kagama jirto, laakiin waa la sharciyey oo waa taa socotay xaruntii loo diyaarinayo ummaddu. Markaama waxaa la doonayaa in xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo dhan laga dhiga dee, ila dadkii kale markaa cidla istaagayaani. Markay xukuumaddii intii ku jirtay hogaaminaysa isugu tagto guri, warbixin isugu siiso, laamihii xisbiga kasoo qayb galaan, guddoomiyihii halkan joogo, wasiirkii lagu soo khasbay inuu halkaa ka jeediyo hadal oo uu waxyaabihii hay-adiisa ku saabsanaa wixii usoo kordho maanta halkaa uu ku sharaxo, su-aale lagu weydiiyo, dadkii kale yaa u ah wax yay wax weydiinayaan, yay wax ugu maqan yihiin, yay noqonaysaa inay iyaga xukumaan? Wasiirkooda halkuu jooga? Ilwaaga halkan ka hadlayo wasiiruma ahee. Fikraddii waa lagu kala duwanaan karaa, aragtidii waa lagu kala duwanaan karaa. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay inaynu aragtiyaheena ninba cidduu ka arko uu la noqdo jale ama uu ka qayb qaato, maadaama aragtidiisa ama waxa uu isagu doonayo xisbigani barnaamij ahaan ay ugu jirto. Inkastoo inaan taaba lahayn, haddana aragtidii dee way kala duwaysaa intay doontaba ha leekaatay. Laakiin iminka tan waxay u eg tahay in xisbi kaliya la wada noqdo, waana dhacday nagu soo kordhay imika uguba waa ka inaadar.
Ku socdaan, su-aal kale ma qabeen, su-aashaas ma islaa weydiiyey.
Iyo qadar iyo siyada meesha ayaanay hurda noo qaban.
War ku socda inaan idin dhegeysanaya, wallahi waan idin dhegeysanaya. Dee intaa uu idiin sheegay seerkuna waa inagii waa xalaytan shalaytan arkayay oo iyada oo qofka malaa ka sheekaynayaaba waxa weeyaan waa gabadh koofiyad yaran maanay ama Americana. Dee waan arkaya inay ciidankii maasha Allah ay uu dhisan yahay oo dee ciidankii la dhisay already oo mataqaana waxa weeyaan, laakiin tababarada la sameynayo seer Cabdirasaaqo, maadaama la yidhi 80% reer keliya leh, miyaanay u badnaanaynin ciidamada la dooranayo, la tababarayo iyo madaxda miyaanay noqonaynin markaa 40% for reerka? Waad ka garanaysaa reerka sheegaye. Aad baad mahadsantihiin.
Niyow, arrintaa ciidanka ka baxa, arrintaa inaga daaya, inaga daaya. Ciidanka sharaf buu inaga mudan yahay. Ciidanka waxa la tara mooye waxaynu ku dhaliino yaynu lahayn. Ciidanku waa waxtarun buu inooga baahan yahay.
Laakiin waa open question de, waa open question inadeero maaha, laakiin maaha ciidanka waxba lagama sheegaye. Waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan waa question meesha yaallo kolleyba. Mar haddii waa anigu waan arkay tababaradii baan arkay oo dee waxa weeyaan waxaa soo gelaya dadkii inay waxay noqonaysaa ilan adduunkaba dadka mataqaanaa koofiyada yarta waxaa jira qabiilooyin aan loo dirin mataqaanaa dagaalka oo because of waxa weeyaan diinta dhinaceeda ay ku badan yihiin. Marka waa inaad wuxuun ku badata dee, anigu saasaan anigu qabaa. Marka ku socda, maha ciidanka waxba lagama sheegay, ciidanka lalama hadlaye.
Madaxweynaha qolooyinkiinan aada u dhegadhegeeya dee Siciid iyo Seer iyo Bisinka iyo siyaasiyiinta meesha noogu jira, madaxweynaha safarkiisa ma dowladda confirm garaysay mise waa warsuuqeed ee uu Maraykanka tegayo?
War suuqeed wax shuba ma jiraan weli, waxba maan arag anugu, jaraa'id wax lagu qorqorun baan arkaa de.
Warkaa ilaa iminka lama hayo, laakiin wuu soo baxay uun, wuu tegayaana waa la yidhi. Weliba Trump buu la kulmayaa baa la yidhi, laakiin ma hubno cid xaqiijiso xukuumadda.
Khayr Ilaahay inoo.
Allah khayr, Allah khayr ha inooga dhiga. Laakiin kolley yaynu waxba sahlan waryaadheen. Wallaahi waa markaad idaacadaha kale aad dhegaysataan, weliba nimankan iminka inagu dhoweeyey Carabta markaad dhegaysataan, dee dad loo diyaar garoobayeen ma oo weliba cadaawad xun loo hayo, cadaawad yaanay dib u soo kicina, yacni siday u hadlayaan dadka, weliba dee dadka dowladda ku xidhan ay u hadlayaan. Cadaawaddaasna waa mid innaga oo qura maahee dowladda yare Imaaraadkana loo qabo, oo iminka aad mooddo in aad looga soo horjeedo. Marka kolley waxaan leeyahay innaga dee abaabul waxaanaynu ku hadlayno nagama aha dowlad nacayb. Annaga kii haysannaba dee inteedan badan qurbaaban ka joognaa, kii allaale kii haysta waxba kuma qabno. Prime Ministerka Australia iga qaalisan aniga mid kastoo waddankii qabta oo dee aniga carruurtaydii anigayga aniga waxay taraya. Laakiin aniga waxaan leeyahay sidaynu u habacsannahay, aynu u sahlanayno, aynu sanka u taagayno, in maaragtay laga soo yaro degaan dego, runta loo soo dego oo la yidhaahdo dagaal baa inagu soo socdee, maxaa inoo dana? Inamadeenan yarare suuqa yaacaya ee hablaha telefoonka kala cararaya ee bilaa shaqada ee jaamacaddii dhameeyey, war $50na ha la siiyo in dhaqaalaha ugu weyn military la geliyo.
Dee adiga lafta Inamada jaamacadaha dhameeyey telefoona lama cararaane, meel ha kaga dhicin inamada.
Military la geliyo. May, waxaan ku idhi kuwa la cararaya iyo kuwa jaamacadda ka soo baxaba.
Ha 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 ha.
Kuwa ciyaal suuqa jooga iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxaba ha la qoro. Oo dee aynu ahaan iminka dowladdan yare ee inay ictiraaftay adduunka waxay ku gaadhay arday qof kasta oo waddankaa u dhashay ciidanka u mara. Maalinta waddanku dagaal galo, qof kasta telefoon baa loo diraa ama message, nin tababaran oo hubkiisii sita weeye. Marka kolley aynu feejignaano.
Marka waxaad leedahay garanugulow macal islaamaha shaar iyo surwaal suuqa ha ku maraan oo anytime loo yeedho xabadda ha qaataan.
Waxaan leeyahay kuwaas laguma aamini karo. Qof dumar ayaan ciidanka la qorin, meeluu joogana yaan la geynin, sirtoodana yaan loo sheegin, because dee dumarku yay yihiin horta, waayo yay u dhasheen, yaa garanaya.
Wayno. Waa in adeero. Allah. Wayaanu u dhalanay.
Berri bay reer kale u dhalan kartaa, dee berraad reer kale u dhalan kartaa.
War raggaaba wallahi basaasiintu waxay u badnaadaan, soo ma ogid Ragga.
Reer baa tahay. Waxaa laga yaabaa berrito in la yidhahdo inantii bisinka Fiqi baa la tegey, haye.
May, subxaan Allah, subxaan Allah.
Warkii ciidankana warkii ciidankana waa
War dee waxbaad habaaraysaa, waxbaad habaaraysaa, waxbaad habaaraysaa inaadan waa habaarkaas. Yacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War anigoo kale ilaga tagi maaye e waxa weeyaan, laakiin naagtii nin shisheeye guursata iyadu way u guuraysaa, laakiin raggu waxaan ka baqaya inay rag badani basaasiin ay ku dambeeyaan oo lacag jacayl baa inaga soo hadhay oo Somaliland dadkii lacagtii bay waxay noqdeen qofku naft wax kasta lacag buu samaynaya. Wallaahi nin maalin dhawata reer Xamar oo ka warramayay wuxuu yidhi dadkii afka Soomaaliga ku hadlayay lacag jacayl ilaa iyo buu ku leeyahay Xasan Guurguurte ilaa iyo wuxuu lacag baa maalin dhow waxay noqon doontaa inaad dad badan lacag lagu iibsado. Dee waxaan isleeyahay ragga reer Somaliland already e fiisaha laga hadlayo inankii yaraaye markii hore u hayay ee absolute dadalada badan geliyey Somaliland ee I think waxa weeyaan waa dhinaca diyaaradaha wuxuu ka yahay ma garanaya inankaasi. Wadigii maqlaya uu lahaa e fiisaha waxa ka dambeeya dowladda ka dambaysa, waayo buu yidhi waxa inoo yaala Air Emirates iyo Ethiopian Airline ba labadaba waxa inoo yaala mataqaanaa waxa weeyaan waxaynu kala saxeexanay mataqaanaa go'aamo badan oo ah inay Soomaaliya iyo Somaliland ay separate yihiin oo mid kastaaba ay haysato different policy. Dee dabeetana sidee inoo odhan karayaan waxa weeyaan visa lagu soo e visa lagu soo dejinayaa Somalilanderka oo Soomaaliya la siinaya? Waa wax dowladdu ay raalli kaga tahay. Anigu intaasoo baan bal ku socda.
Waxaan seer waxaan weydiinaya, seer ma jooga?
Jooga, waa jooga.
Waxaan maqlahay maanta meelo lagu ay ku qorqorantayna waan arkayay dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira dhinaca bariga. Dee adiguna war wacan baadna siisay, hase yeeshee anigu sidii berigii dee Gooja Cadde, inkasta oo dee Gooja Cadde
Wixii ka yimi wax qaladkeeda inagu aynu lahayn ay ahayd. Haddana berigii dee waxaa la odhan jiray 10 sano dambe waa lagu dagaalami karayaa. Inkastoo ay qalad ba ahayd, halkaa qaladka inagaga dhacay in qof inagaga dhintaba may ahayn, haddana yeelkadeeda wax dhacay bay ahayd. Sahashigeenu aad buu u fara badan yahay, ciilka la inoo cunana wuu fara badan yahay. Inaguna dadba yani dadba inaga waxbaba iskagama tirino, inkasta oo malaa beriga dhaweyd wixii inagu dhacay aynu ku waayo aragnay, laakiin dad wax iskagamaynu tirin jirin, bilkhusuusan Soomaalida. Iminka dagaalka inagu socda ka Soomaalida wuu ka sarreeya. Yaynan sidii berigii wax walba sahashanine. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan odhan lahaa sidii ciidamadii deegaanku berigii uga howlgalee deegaanada Ceergaabo, dhaqdhaqaaq badan baa ka jiray. Waa in dadka deegaanka Ceergaabo aynu update garaynaayo, la update gareeyaayo, halkana aynu ka baraarujinaa. Innaga lafteenu canaanta badan aynu dowladda mar kasta ka laalaadno waxba qiimo inoo samayn mayso. Hadda waxaa qiimo inoo samaynaya qaabkii dad, maadaama lagu leeyahay ilaa Carabtii, yacni meel kasta colaadda inagaga socota oo aad bay cajiib u tahay. Inaynu inagu ishaysano waxaa ka qiimo badan oo ina kuwa aynu canaanano, war inaynu muujino isku duubnaan iyo qaabkii xaaladda jirta looga bixi lahaa. Intaas waa kobankayga. Okay, ma ka warhaysaa dowladdu? Kolley way ka warhayaa, haddana xaaladdu ma sahlana xagga gobolka Sanaag. Haddiise la filayo weerar, ma labada dhinacba miyaynu ka filaynaa mise dhinaca bariga unbaynu ka filaynaa? Maxaase wararka lasoo sheegayo bariga kasoo saayiday? Xalay inaan halkan ka hadlaya wuxuu yidhi lagama yaabo galbeedka in dagaal weynu ka dhaco, dhaqdhaqaaq mooyaane. Sababtu tahay haddii halkaa galbeedka dagaal ka bilaabmo oo dagaal culus ka bilaabmo, Jabuuti dani uguma jirto. Marka iyadu ma ogola inay dagaal culus halkaa ka bilowdo. Haddaan dee Etoobiya arrintaas dee si toosa u safan, bal markaa waxyaabaha maxaynu ka filan karraa hareeraheena? Maxaynu hareeraheena ka filan karraa?
Horta Absolutely.
Halkeese dhibaatada ugu badan maxaa si laga soo sheegayo intii ugu dambeysay, inagoo korka ka xaabsanayna ku soco?
Horta maasha Allah, dhinacan Etoobiya in qabiilna lagu soo weeraro waa suuragal. Dee waanan isaga filanahay qabiil. Qabiil hadday noqoto waa isaga filanahay, laakiin haddii ay noqoto ciidan dhisan oo saanad wata oo militariya oo dee maxaan ku dhahdaa markaasoo kale jabhadoo kale ah, dee waxaan qabaa dee cadow inaan la eeganayn sida ila tahay. Oo markaa dee xaaladdu farahay ka baxaysaa. Waa galbeedka markay noqoto, 100% galbeedku waa safe, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay dowladdii baa yacni hagisti ka xun. Dowladduna mar haddii hagista kaa xumaato oo dadkaada iyo aad isku wadi weydo maamulkaada, dee waa mushkilad weeyaan. Laakiin xaggan barigu waa ka bedelan yahay oo dee dad aan ku ogolayn baaba dee jaar kula ah oo dee diyaarada usoo degi karaan oo operationa laga fulin karaa oo ayaga laftigooda la hagi karaa. Laakiin ayagana way eedi doonaan kolley haddii dee markaa ay sidaa yeelaan. Dee turisimo taala meesha iyo way naga mid yihiin iyo daaye iyo waxaa meesha ma imanayse. Dee waa la iska shaqaynayaa markaa missile iyo maxaan ku rahdayey iyo drone, iyo weliba waxaa noo taala drone 48 saacadood hawada ku jirayso casriya oo dee maaragtay adduunkuba inta haysataa ay tahay uun dee xulufadan Maraykanka iyo qoladaa dee iminka aynu saaxiibka la nahay ayaa da'yarteennii ciidamada ku jiray lasoo tababaray oo raaba raaba ay uga soo baxayaan, weliba raaba raaba ay uga soo baxayaan. Waxaa laysku xidhay amarada ee ciidanka cirka haddii uu dagaal dhaco iyo infantryga say isugu xidhmi lahaayeen. Adduunka imika waa laga tegay gaari yaroo lala cararo iyo qori yaroo meel laga rido. Waxaa dee qabaa'ilkii waxaa iyo dee waxaasunbay dee maaragtay gaar u yihiin. Laakiin markay dowlad noqoto, waxaa la rabaa ciidanka dhulka jooga infantryga ah iyo kuwa xagga sare jooga inay isku amar qaataan oo hal meel laga wada hago. Tiina way u fadhidaa Somaliland. Marka haddii dee way dhici kartaa kole waa laga filanaya. Waa dee dadka haa maxaan ku dhahdaa ii sheeg soo taagan ee dee marba maaragtay wixii dee cadow nagu ah jecel inay soo hor cararaan. Laakiin hadday taasi dhacdo, xaaladdu way isbedelaysaa. Marka turaale meesha waa ka baxayaa. Dee qof walba itaalkiisuun dee tunkiisu dee marka iyo awooddiisa iyo wax power la yidhahda laysku adeegsanayaa markaa. Waana sababta mar walba hakinaysa. 2 sanay lahaayeen waxaan kusoo noqonaynaa, iyagoo faqo fuliya fadhiyay leeyihiin waxaanu imanaynaa Ceergaabo, waa soo weeraraynaa, sidanaanu yeelaynaa. Haddana itaalkeeda ma hayaan, sababtoo ah dee wax maaragtay dee qabiil yaroo maaragtay afar qori wata iyo afar tiginka ah.
Dee magaalo dhan way ku adkaanaysaa inuu de hadduu weerarayo, muxuu shalay uga cararayay? Dee marka waxyaabahaasi suuragal maaha. Dee marka haddii uu maaragtay qolada Soolbari ay cadow soo raacaan oo maaragtay ay soo horgalaan, dee ayagunbaa ku baabi'i doona, sidii dee berigii, maxaan ku dhahdaa, ay sayidka ay soo raaceen oo kale. Adduunku maanta waaba ka casirsan yahayba, oo dee waxaa laga yaabaa saacada gudahood in maaragtay adiga dhanba dhinaca kale laguu rogo, oo dee xagga hawada uun dhag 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 lagaa duqay gaarigaad la cararayso. Marka ayagaba way ogyihiin oo way baqanayaan, waxaa ma samayn karaan. Waa kuwii ayaanta dhaweyd markii ugu horreysay uu u yimaaday, maxaan ku dhahdaayey, xulufadii Somaliland kasoo horjeeday ee garaadadoodii lala shiray ee runta loo sheegay, la yidhahna waxaan doonaynaa halkan inaan saldhig ka dhigano oonu qabsano, maxaan ku dhahdaa, qoladan Majeerteenka iyo maxaan ku dhahdaa iyo annaga dhexdoona aanu saldhig ciidanka badda ah aanu ka samaysano, oo idinkana aanu halkan ciidama idiin tababarno. Oo odayaashoodu waa diideen, waxay yidhahdeen war annaga dab hana gelinina, horumar haddaa wadaan na siiya qoladan banqiyaame, de haddii kalena naga taga. Waana sababta ay u kala boodeen, waayo xulufadu waxay raadinaysaa Somaliland kasoo horjeeda qof qori qaata oo cadow ku ah dowladdan, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Dee taasina awooddeeda ma laha, sababtoo ah haddii dee awooddeeda leeyihin markaasay saxiixi lahayn. Odayaashoodu waa wada joogeen, Sacuudigaa joogay, Gadar baa joogtay, maxaan ku dhahdaay, Somalianka failed stateku waa joogeen, laakiin way diideen, way u cuntami weyse taasi. Waana sababta la rabay in annaga nala ka hormariyo Puntland. Puntland baa ayaga dhexdooda laga dhex adeegtay. Waxaa la rabay in ciidamo adag laga sameeyo oo qabaa'ilka layska hor keeno. Dan marka taas laga soo jeesto ayay tan Somaliland iyo berigeedu ay fududaan lahayd, oo dee markaa quwad la heli lahaa. Laakiin iminka tii way suurageli weyday. Ninka Deni la yidhaahdo iyo Somalilandna waa sababta ay isugu xidhmeen, oo maaragta dee wuu ogaa in lasoo dhex galay oo lacag iyo, maxaan ku dhahday, qabaa'ilkiisii lasoo dhex galay. Waana sababta dee naqshada loogu sheegay, la yidhi hal amar iyo hal ciidan iyo maaragtay inaad yeelataa waa muhiim. Marka Maraykankuna saasuu maaragtay maaragtay isaga laftigiisu uu u garbiyey, sababtoo ah Maraykan meeshuu yimaado dee wuxuu doonayaa meel safe ah oo hal amar leh, laakiin ma doonaya dee reera, maxaan ku dhahdaa, tignika haysta oo yidhaahda dee maaragtay maalinba dee sibaynu wax u dhigaynaa. Marka halkaasina waxaad moodaa inuu iska hagaajiyey ninkaa Deni, laakiin innaga waxba nagama qaadi karaan reer yaroo aad og tahay oo maaragtay reeraha Somaliland deganba aan buuxinayn tiradooda. Dee hadday dab isku shubayaan dee ayagay dhibaysaa, ayagay dhibaysaa. Waana sababta dee, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, aanay tallaabo usoo qaadi karin. Dee madaxweynuhuna af buuxaaba ku sheegay, wuxuu yidhi haddii aad colaadda iyo waxaana soo raraysaan aad joojin weydaan, xaafadaha idinku guryihiina idinkugu iman doonaan buu ku yidhi madaxweynuhu. Wuu caddeeyey, muu u qarin, waanay ogyihiin dee itaalkoodo. Iminka dee inagu markay reer miyigeenna soo weeraraan unbaa la iska yar yureeyaa, maxaan ku dhahday, laakiin haddii ay noqoto weerar toos ah waxba kama faa'iidayaan, kole waa ku dabar go'ayaan sida ila tahay aniga. Dhul badanna waa ku waayi doonaa. Marka ayagaba waa ogyihiin dee qofka itaalkiisa haddaan ogeyn waa mushkilad, laakiin jaanisiyay sugayaan reerka, maxaan ku dhahdaa, Sool Bari. Dee waa nin iyo itaalkii. Markaa dee haddii annaga xulufadeennu dee maaragtay markaa ay itaal beesho oo, maxaan ku dhahdaa, dee awoodda dunida laysku maquuniyo oo markaa dowlado awood badan ay meeshooda soo degto, dee markaa waa halkeeda. Laakiin adduunka maanta waxaad moodaa chaoska iyo siday wax u socdaan iyo, maxaan ku dhahdaay, iyo siyaasaduhu inaynu annaga maaragtay winner aynu nahay oo aynaan waxba iska lumin, meel wanaagsanna aynu asiibnay. Waayo dee adduunku waa laba xulufa isku riixaysa, mid saddexaadoo Sacuudiga imika soo baxday oo doonaysa ayadana danaheeda iyo, maxaan ku dhahdaay, marinkaa yare ka xidhmay. Marka dee innagana meesheennuun baynu taagannahay, waxna maynaan lumin. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waana sii xoojinay sida runtaa, waa la sii xoojiyey. Waxyaabaha kale muhiim maaha, maalinteeda la arki doonaa markay wax dhacaan, oo dee ma odhan doono, maxaan ku dhahdaa, difaacii waxaanaanu haysanaa, kanaanu haysanaa, waxaase dowladdu ma ogola, qarannimadana dee nooma saamaxayso, laakiin waynu isku filannahay, alxamdulilah. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh. Meel wanaagsanna waxaad moodaa madaxdeennu mucaarad iyo muxaafidba inay asiibeen sida runta ah. Haddaanu nahay annagu qoladan Kulmiya, dee marka horeba dee Maraykankaasun baynu la soconnay oon dhiil ku wada jirnay oon xulufo la ahayn oon saaxiib la ahayn. Marka qoladana dee waxaad moodaa intii inay ku dhiiratay oo albaabkii, maxaan ku dhahdaa, ay mareenuun. Marka dee isku duubnidaana muhiima, hadday wax dhacaan dadku inuu isku duubnaadunbaa muhiima, mucaarad iyo muxaafid.
Laakiin anu baqdin badan ma qabo. Beri aan baqanaya waa jirtay, berigii dee inagu dildilaaca uu inagu yimaaday ee hadday aynu lahayn hadday tayada noqoto mooyaane tu kale ma suuragelayso. Laakiin mar haddaynu unit nahay, burjigaasi waa shaqaynayaa sida ila tahay aniga. Ilaahay mooyaane cidaanu ka baqanayna male. Marka qof walbo cadow nagu ahoo, maxaan ku dhahdaa, arrimaheena soo farageliya.
Markaas seere waxaad leedahay heestaynu qaadaynaa waa Don't Worry.
Ha, sababtoo ah
Haa, bal haddaa heestaa Don't Worry baan habeen walba ku furaya qolka Don't Worry.
Ha, maya, maya, ma baqanayno, baqdin ma jirto. Anu saan filaayo wax baqdina anu maan sheegin. Dee gantaal waa lasoo tuuri karaa. Dee qofka gantaal soo tuuray Turkiga ah ama Sacuudiga ana dee meeshuu ka geli lahaa unbaa laga rabaa xulufadeenna. Ilaa intaa telefoonkaa isugu xidhan, raadaalkaa isugu xidhan, saaxiibadeen nagama foga, dee way noo muuqdaan. Marka dee hadday wax dhacaan kule ayagaa dee waxaa waaweyn, laakiin waxa yaryar dee waan isaga filanahay. Bisinka qabiil yaroo meelahan xadka galbeedka kasoo carcararay oo bifbif leh oo dee maxaan ku dhahdaa waxaa waa ka adagna, Ilaahay bay tiisa tahay. Maxaan ku dhahdaa kuwan dee Sool barina dee naf ma hayaan.
Seero, horta waad ku mahadsan tahay warkaadna siisay dee niyaddu noo qaboojiyey. Laakiin caawa waxaan ogaadeen, maasha Allah, inay maaragtay qofka hadduu in dooro ku jira miidiyada siyaasi buu noqdaa, xataa hadduu wax tuumbo xulayo maaragtay si wacan ayuu maaragtay u dhex mariyaa. Marka iyadoo wasiiradii dowladdu joogaan oo Mawris iyo de raggii dowladda maaragtay dee u dhuundaloolay, inay wixii ciidan adiga ku weydiiso dee waa sax weeye. Marka waxaad tirahda waanu qaadananaa.
Dee Morris Qadar Dhukuruun baa usoo dira in yaroo 3000 oo dee waa la busteeyaayo, isagoo dee biilkaasuu ilaashadaa moogta. Laakiin anu cidna biil ima siiso. Maxaan ku dhahdaa, laakiin dee asxaabaan leeyahay anu dee qoladan maaragtay wasiirka oo kale.
Maasha Allah, miyay kuu tumba raacaysaa? Miyay kuu tumba raacaysaa mise toos baad wasiirka wada hadashaa?
Ma wallah waa isku fiicannahay qoladan gaashaandhig oo dhan waa isku wada wanaagsanaya. Marka Ilaahay dee halkanaa yar madnuucee Twitterka oo kale dee waa keeni karaa.
Maya, maya.
Twitterka oo kale, laakiin halkan TikTok bay diidaan.
Adigu cid baan isku fiicanaya Jooji eg eg Sero.
Ma iskuma fiicinin oo anu dee mucaarid baan ahay totally-ba, laakiin wixii qarannimada guud ah.
Maya, waxaan ka Eg, anigu halkan ka hadlaya fahan eg, horta totally waxaa inaga dhexaysa. Halkan markaynu ku kaftano qaar baa moodaa in qarannimadii aynu ka hornimi fatood. Totally waxa midhka qura ee aynu unitka ku nahay waxa weye qarannimada Somaliland. Eeg hadda. Reeruhuna dee waxaynu meesha yaallee xitaa aynu ku kala mucaaradnaa waa uun wax kala riixasho. Eeg hadda, laakiin cid qaranka ka hor imanaysa totally maba jirto. Maya, waxaaban ku leeyahay.
Ciidanka maxaad u weydiisaa? Maxaad isaga u weydiisaa ciidanka?
War
Waa fahmi waaya arrinta.
waar ninkan
Maya, su-aasha wayna soo dhex dhigtay, way ku mahadsan tahay, laakiin markaad eegto labada daraf ee bariga iyo galbeedka, sidaad sheegtay way kala xaraaran yihiin.
Sug Siciidow, kelmad kelmad baa Siciidow, sug Siciidow. Waxaan anigu waxaan leeyahay xitaa hadduu war hayo cidba ma aqaan hayo, because iyagaan war siinayn haddii kale marka dambe weligaaska.
Maya, ayagu waxaabay jecel yihiin, maasha Allaaye, inaan guul wada noqdo way jecel yihiin, been kuuma sheegaya, maasha Allaaye. Laakiin anigu waa hadaf iyo waxaan leeyahay afkaar iyo waxaan leeyahay mabda.
Faankooda waa badi waraadhe xukuumadda iminka
Ha, mabda baan leeyahay anu, laakiin wixii qarannimada guud ah markaynu isku nimaano dee waa la isweydiin karaa, maxaad ku soo kordhisay meesha?
Waar waa nimankii berigii Waa nimankii berigiina waala Siciid baynu siinaynaa beenta inoo sheegayno.
Maxaad ka qabatay? Ha, maya, maya.
Inkastoo la yidhi inkastoo la
Maya, maya, ayagu waxay iska cunaan, waxay iska cunaan, laakiin waa xaggaa waa ka adag.
Kan Adeerkaya waxba iima sheego. War Seero, kan adeerka iya ee dowladda wasiirka aniga waxba iima sheego, wax ii sheega ma
Haddaba waxaa weeye waa boobe.
Maanta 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 ood weynaabuu dee ka samaynaya, xeruu samaynayay, maanu kuu sheegin.
jiro.
Maanta dee waa qoladii wadani wax maxaa la yidhahdaa, waxqabadkoodii wuxuu noqday xero, xeraanu keenaynaa buu yidhi oo
Gara nugle islaantiisaa huwana waxba looma sheego isaga, anaa ka war badan.
Adu warkaad gudbinaysaa malaa gari nuglo islaanta hadday dhulbahantaa malaayo dee sirta
Waar ha islaan huwana ku qabaay. Waar Siciid siiya Siciid.
Taasaa lagaaga baqanaya adugu.
Ahe.
Waxaa weeye horta sidaad sheegayso eed warka ku heshay ama dareenkaas uu soo baxayo bariga weliba oo Sanaaga halka iyada iminka si rasmiya loo sheegayaa. Dee xukuumadduna kuliba way naga indhiyay dhigaba badan tahay, laakiin wararka laga helaya waxaa halkaas si rasmiya loo xaqiijiyay inaanay bariga iyo galbeedka isku mid ahayn.
Eeg inagu waxaynu Siciidow sheegaynaa wixii dhilale ee inagu soo wajahan si waxaynu uga warramaynaa dee tafatiran, laakiin si inaga xaggeenna ayaynan wararkeenna xagga inaga wixii ina khuseeya unbaa dee aynan inagu maaragtay siday tahay aynan halkan uga warramayn, laakiin wixii inaga inagu soo wajahanee dhilaa siday taha looga warramaya. Markaa ku soco.
Haa, taasaa hadda muhiimad tahay u baahan waa taa bariga aad baa wax loogu Wadaa baa la yidhi runaantii dhaqdhaqaaq xoogna wuu ka socdaa, xukuumadduna kulliba way ogtoo feejignaanteedana way haysata, laakiin innaga lafteenu dareenkaa waynu qabnaa ilaynagu soo maqan yahay, diyaarna waynu nahay cid kastoo dee kulley baynu soo wajahdaa, laakiin halkaa hanti iyo qoraal ciidan Intaba waa lagu wadaa baa la yidhi.
Siciido, nin wargala baa tahay. Adiga laftigaagu Siciido, nin wargala baa tahay adoo korka ka goosanaya. Bal maxaad u malaynaysaa, ma u malaynaysaa inaynu cid kasta bal adiga laftigaagu halkaa sidaas seer inoogu warramay, bal adna korka ka gooso oo marka xaggeena loo eego maxaad u malaynaysaa inaynu awood intee leeg baa ya bal adoo korka xaadinaya koley nin wararka helana waa tahayo ama waxaad soo akhrida ha ahaato ama si kale wararka ku hesho.
Horta Wallaahi horta anigu awoodda rasmiyan waxaan u arkaa markaan dhan walba ka eego waa midnimada bulshada iyo qulubta bulshada oo meel wada jeesata, weliba inta culayska rasmiga uu ku dhacayo oo ah intii dhibka u soo bareedhay markeeda horeba, haddii ay meel u wada jeesato ama ay qulubtoodu noqoto in ay og yihiin in cadaawa ku soo maqan yahay, cid kasta ama waxa haystaan ama ya haysane way u jilib dhigi karaan. Laakiin waxaan arkayaa in ummaddu la kala qaybqaybinayo, kooxba meel loo xidhayo, inba meel loo dirayo, qaarba wax lagu jiidanayo, laakiin taasi dhib bay nagu tahay. Marka haddaad wax kasta haysato noqon mayso inta wax kaa celisa, waayo adigii baa lagaa dhex kalluumaysanaya. Waa in laga shaqeeyaa midnimada dadka iyo sidii loo dareensiin lahaa in cadow kasta sidiina aan laynooga hadhin, halgankuna ilaa iyo hadda halkiisii uu taagan yahay. Taasina aanu qabaa.
Ciidoba waxaa import in laga shaqeeyo midnimada dadka mise in laga shaqeeyo midnimada xisbiga maanta waddanka xukuma, in midnimadiisa inay Somaliland u wada jeestaan? Anigu waxaan u arkaa in midnimada xisbiga laga shaqeeyo, dowladdu ma wada socoto.
Anigu ma qaba Ma qabataa in ummadda midkeeda laga shaqeeya qaba xisbigu dee maxay noqonaa markaa xisbi noqon mayne.
Gari nuglow gari nuglow, xisbiga wadana wuxuu idiin haystaaba inaad customer tihiinba, ma ogtay?
Shaqayn mayso.
Customerka iga kala ergin baa leeyahay.
Waxa waxa weeye in laisugu imanaya waa danta guud weeye, taasayna wada leenahay.
Siciidow, adigu hadalkii hadal guud oo midnimada dadka kaga baxay. Yes, mar kasta midnimada dadku waa muhiim. Anaana idhiba waa taan idhi war dhaliilahan aynu had iyo goor aale waxyaabaha aynu sheegayno inta badan anigu berigii ayaamihii ugu horreysay xoogaa waan ku dhardharbaaxay, laakiin markii aan arkay yani caqabadaha inagu dayran, wallaahi waxaan yani inaan wax sometimes baan saaxiibaha dhaliili kota, haddana dadkii baan iyagan ku daynayno hayaa sidaad noqotay, fatuud baad noqotay. Adiga laftaaguna dee markaad aragto wax badan oo kuu muuqday damiirkaagan ku siinaynin inaad mar kasta guul wadayso. Inaad mar kasta guul wadayso. Marka midnimada dadku waa muhiim inaynu ka shaqeyno, dowladduna inay ka shaqeyso waa muhiim. Innagu waxba kama shaqeyn karno haddaynan dowladdu midnimada ka shaqeynin. Inagu kama shaqeyn karno, laakiin dowladdan kule aan saan u arko xoogaa xukuumaddan waa yaro fuleedo marka lagu yar ay aragto baraha bulshada iyada oo xoogaa la rifayo xaar bay isku sii daysaa.
Maasha Allah, way baqanayaan dee, ayagaa xal ku yimaaday, ma ogtay? Xul kuma imanaya, kalsoonaanay ku qabin, maxaan ku dhahdaa, qaranka.
May inagu eeg way waalan yihiinoo inay inagu kalsoonaadaan weeye. Inagu waxaanu nahay ummad dalkooda u bisil oo heegan oo ah oo dalka. Anigu sometimes waxaan saa kuwa jooga bal.
Horta adiga maasha Allah telefoon laguma soo dirin miya? Maan lagu odhan weli 3000 aan kugu qornay, bal xaggan noo guulwadayo?
War niyow aniga waa ii garanay, war aniga asliyan bay ii garanayaan. Ila dadku waa laysu wardoon tegayaa.
Haa, way kaa quusteen.
War aniga asliyan baa lay garanaya.
Way kaa quusteen.
War anigu naagay laaluushi karaan ama wax siin karaan ma ihi. Aniguna naag qarannimada hunguri siisan karto oo haddii baydahayde iyaga laftigooda mar walba ku garaacaysa sida kuwan iimaan kale ee meelaha jooga oo kale ma ihi. Way ogyihiin anigu qof iska inaan ahay qof dalkeeda iska jecelo, aan jeclaynba in maaragtay xitaa odayga miskiinka la iska daayo. Waxaan is dhahdaa haddii lagu qayliyo odaygu isagaaba maaragtay caruurta waxaa la yihahdaa qofka marka qaylada laga badiyo waa walba wuu bahdilmayo, waa la dhabawelwelay. Anigu odayga xitaa in la dhabawelwelo ma jecli.
Ka dhimaynaa, waa ka dhimaynaa.
Odayga waad ku yaro taraagaraysay markii hore, waxaad tiraa kuu qoro, laakiin markuu qori waayaad ku kacday.
Wallaahi Wallaahi gari nuglo inaan been kuu sheegin, maanta ugu dambeysa, maantadan maaragta, maantadan qof aanu ehel lahaa ila soo hadlay, wuxuu yiri: "Warniyaho, maxaa kaa qaldan?" Buu yiri. "Waxaan xisbinimana ma aha, doorashana laguma jiro, waa maxay qayladan iyo buuqanaad waduu?" Igu yidhi, ma ogta yaa markaa dad xejin kara maaha, ma xejin karaan. Hal habeenood 2 daqiiqo hadasho waxay ku tahay dhimbil bay ku tahay. Waxay isleeyihiin Wataa shacabkii idinku kaco, dee dhadhamo male bay isleeyihiin, waa cararaysaan oo G pluska waa ka cararaysaan. Dhibkaasaa haysta marka ayaga.
Wani horta waxa seero kolley adigu adig iyo Moorisba warka waad heshaane iyo Siciidbe. Madaxweynihii waxaan wuxuu ahaa ardaydii Burco jaamacadda ka soo baxday inuu shahaadooyinka siiyo. Dhukur baa naloo soo diray, Khadar Dhukuro. Waxaa la yidhi madaxweynuhu xanuunsanaya. Marka maxaa ka jira? Miyuuna diidan yahay mise dee Ilaahay caafiye miyuu xanuunsanaya?
Hadalkaa horaan uga sheekeeyey, maogtay? Waxaan ku uhi Gari Nuglow, gobolka Togdheer, caasimadiisa labaad ee Somaliland ee Burco, wixii aanu ballan qaadnay haddaanu nahay madaxda dalka ee dee qoladan wadane, aanu dee Kulmiyaan ahaye, wixii aanu ballan qaadnay, hadday noqoto dhakhtarkii, hadday noqoto dee iskuulladii baabaan idinku qabsanay, maxaanu ka nimaanay shahaado yaroo inan yar iyo inan yaroo hooyadeed kusoo tacabtay. Marka meeshaanu weyne waxaynu la nimaanay waanu weyne. Marka sawirun baanu idiin soo doonanay, dulqaata, sawir yarun baanu dee idinla gelaynay sidee maaragtay. Roodhina waa idinla cunnay, malaa maqaayad yarna dee in yaroo roodhi aanu ka cunnay, sawir yarna waa nala ka qaaday. Weliba mid kalaaban noo sii dheeraydba moogta. Waxaa igaga daran aqoon la'aanta nimankaasi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka qaran matalaya ayaa dadkii reer Burco ayuu habeenba wuxuu la shiray odayaal iyo dhalinyaro oo daantaasa. Haddana maalinta habeenka labaad waxaanu arkaynay odayaal iyo dhalinyaro isagoo ku dhex jira. Waaba sheekadan ka yaabayba.
War Nagadaa seero, inaad seero nagada haddaba.
May, laakiin dadka maxay u kala qaybinayaan? Aayaroo dhalatan bay meel isugu keenaan.
Nin nagadaa seero, waxba mucaaradi mayne caawe.
Yaa.
Wararka
Seero dukaan.
Ma waa ka daynaynaa, waxaan isleenahay aanu Turkiga meelaha ka helin iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
War odayga
War seero, dukaanaan lahaa baan yidhi, waxqabadka dowladda lagu muujinaya, dukaankaaga ha furo. Anna waa diiday. Xalay oo dhan waxaa lagu lahaa dukaankaaga Khadar ha furo.
Dee bilaa lagu Qadaro Gari Nuglo bilaa lagu xidhaa dee.
Xadhigga ha ka jaro. War maxaa xadhigan?
Dee waa sawir ma iska ogolaatid.
Etoobiyaan baan ahay.
Horta ma kubad baa maanta ka Ma kubad baa maanta Burco ka jirtay?
Sawirka ma iska ogolaatid.
Maxaa ku jirta? Dadka macluum baan la tiicayaane.
Wallaahi maasha Allah.
Kubadda la ciyaaraya.
Kubadda nin ergaaba ciyaaree dadka waaba yaaban yihiin.
Khadar baa ciyaarayay.
Mee waxaan arkay kii yaraaye agaasimihii baan arkayo dee Burco joogo, dad wuxuu xidhxidhay ma maanta ay mise waqtiga?
Waxa weeye waa u malayn maayo inay Burcahayda meel kale ahayd.
Oo Burco ku qoray.
Soonyad bariisaa la keeno, inta la kariyey bariis cad iyo caano dhanaan ayaa la yidhi kubadda ciyaara, qofkii badiyaa la siinayaa.
Ardey naga daay, ardey dacaayada ka daaya intaa leeg dowladda. Ardey naga daay. War naga daay.
Wallaahi dowladdu hagistii baa ka xuna, maxaynu samaynaa? Dad haddana maxaan ku dhahdaa aanba ku fiicnaynba.
War aniga in gobol layla soo hadlay waxay igu dhahay saddexdaada kun oo iska qaado, qayladana naga daa. Marka caawa laga bilaabo maxaafid baan ahay. Hay, saacadba sibaana.
May, waa arkay bishii hore Morris afka kuu dhuubayo kule iga qaba telefoonka oo qoraalka iga soo jawaabo, maxaan ku dhahdaa dee waxaaban islahaa yaa.
Beryahanba Morris wuxuu kaaga dhammaan waaye, waanu aragnay.
Haa, waanu aragnay. Marka waxaan sinay malaa 4000 baa loo qoray.
Weliba Cabdirasaaq oo Monis waxaa la saaraa halkaa aad saaran tahay buuba dee la saaraa kursigaa sare.
Haa, waan yaabanahay, waan yaabanahayba.
War haywanjalina, kursigu halkaa qof anigu ma saari karo, moogtahay? Waa qofka u soo horeeya hadba, isagaas automatically isu kala bedela qolka. Marka war haywanjalina, haywanjalina, wallahi anigu inaana waxaa igu sheegaysaan shaqo kuma leeyahay.
De maya, maasha Allah, waanu ka cunaynaa, waanan ka codaynaa. Dadkii gudahaasaa odhan jiray berigii doorashada moogta, waanan ka cunaynaa, waanan ka codaynaynaa yaa.
Habeen dhawitaan la murmay Morris, waaba layga tuura. Waxaa laygu yidhi Morris lama turmi karto. Marka waa caadi day qaada qaada.
Ha Ha ha, Morris waa nin
Negotiationkaa socday, negotiationkaa socday malaa de maasha Allah.
War Morris dee badiisa ka baxa. Morris waa nin
Waa u cuntami weyse.
Morris maanta horta waan ku qoslay. Qolkiibuu saaraa bahalkiiyo qolka riyuu saaro customerka iyo markaasi wuxuu ku leeyahay qoladiiba Majeerteenkii iyo qoladii Jubbalandii baa ka wada doodayay. Markaasay dee qolo waliba markaasuu yidhi horta maa jamhuuriyad isku samaysataa oo Morrisow mayay mashaqay isku leeyihin labadaasi, sow dal iyo xadad iyo waxbaa u dhexeeye ila Morrisow maba ogid. Wallahi Morris waan ku qoslay maanta, waa qarad. Wuxuu yidhi maa jamhuuriyad wada samaysataan Morrisow, xitaa yacni waxa weeye waa ka koone ka koone yaalla.
Waa isku biiri karaan, waa caadi.
Dee say isugu biiri karaan, mayaga xadba wadaaga?
Dee xadkooda miy kuma xidhna dee.
Oo se haddaad imika tidhaahdo Kenyan ku biiraya, ka waran Morrisow, inagoo halkaa joogna?
Waxaan way isku biiri karaan oo dee way wada wadaagi karaan wax.
Oo say isugu biiri karaan?
Xad kuma xidhnaa, way isku biiri karaan oo way wadaagi karaan.
Waa
War arrimahaasi miyay jiraan? Wax jira yihiin? Bal arrintaa bal.
Hadday ku heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan Jubbaland iyo Puntland inay wax wada dhistaan.
Maasha Allah, way jiraan. Way jiraan wadan Maraykanka iyo Kanada.
Miyay
Kanada waxay u dhaxaysaa Alaska. Alaska Maraykan baa leh, wuxuu soo dhex maraa Kanada, xuduudan baa u dhaxaysaa. Waa wax jira. Kol haddaan soo galay shaqana waan gelayaa, in yar baan raacsanaya, anaan ogahay, horena waan u sheegay. Ogaada AR imikuu soo galay. Warniyahow, niman aanu asxaab nahay oo Hawiye ah ayaa jira, weliba nin agaasime ahaan jiray dowladdii Farmaajo oo waktigaa iga
Laakiin waystareemo dee ninka eeg waxaasu ahaan jiray de jooji.
Haama sheegaya de magaciise.
Dee maya, Waa la raadin.
Lama garan. Lama garana, way badnaayeen, lama garanaye.
Looga qaateen dhe, nin looga qaateena.
Haa, wararka waana nin Somaliland aad u jecel ilala socdana.
War nin weliba Qofka ha sheeg sheegina, ku soco.
Kowdhe, mayo dhowr baan hayaa, maca mid brofeseeraa jira oonu habeen walba sheekaysano sida uu hayo historyga adyaabis.
Meel Waxaa dhici karta qof adigana yaqaana, isagana ku yaqaana raadin karo iyaga ah, weligaa iska ilaali.
Kowdhe. Badi Codkaygayba gartaan, waxay ku leeyihiin waad hadashaa, maasha Allah. Waxaa ku yidhi marka anigu dee sirta wixii inaga inoo waajib inaynu isku sheegna ah, taa nina kala baqi mayno. Anigu waan idiin sheegaya, wuxuu igu yidhi Gaalkacyo qoladii ka qalinjibisay waa la qaybiyey, qayb culus wax loo soo dirayaa galbeedka, waxayna soo marayaan, horena waanu sheegay, Itoobiya gudaheeda, dhinaca Cagjar baana la socda oo iyagoo dhalcada oo aan military ahayn ayaa raxan raxan loo soo qaadaya, kadib xaggaasaa hubka loo dhigaya. Wallaahi way igu dhaartay, anu saaxiib baanu nahay, arrinkaa u sheegay.
Marka Yani wuxuu leeyahay xagga galbeedkii kasoo weerar gelaya.
Haa, Etoobiya soo dhex maraan, ogaadeenkii balaayada baaska ina Cagjar bay xiriirka laleh bay soo dhex marayaan. Xaggan galbeedka ee aan la filaynba ayaa la rabaa in laga soo galo.
Ii kaadi, halkaas su-aal ba igu kaalaaban. Anigu dhinac kasta waxbaan u ridaa, ninkan laftigiisu jacaylka.
Horta maasha Allah, annagoo mucaaridaaba dowladda ka xog badan moogtay. Eeg, waxaa jirta.
Ii kaadi. Ii kaadi, inaad su-aasha hayga liqsiino sug.
Hay.
Ways dareenow, weligaa indhahaa ku farbatee, ninkan inuu Somaliland jecel yahay buu ku tusay, laakiin inuu sirdoon yahay in kale war mau haysaa, uu shakaakina inagu ridi karo oo waxyaabahan uu riwaayadda iyo khalkhalgelinta qaado.
Maya. Maya, true friend baanu nahay, true. Xamar buu iga yeeraan kuley markuu agaasimaha yiri waa soo doono, wallaahi waa kuu diyaar, agaasimaha wasaaradda waxbarashada.
War hadduu doono Sirdoon buu noqon karaa, iska ilaali.
Maya, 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 ninka waa nin aan aqaano in badan aan aqaanay, waa nin aan ku kalsoonahay. Maxaan ku idhaa, isaga iyo nin kaloo profesera aad iyo aad waa nimanka Hawiyaha nacab siday noo fahmi laayeen ee kule waxaynu ahaan lahayn laba dowladood. Horta mid wuxuu yidhaahdaa Jamhuuriyadda dhaha Somaliland ba tiraahdaane, xataa wuxuu ka xanaaqaa Cali Mareexaan, ninkan la yaaba maarata markaynu hadal hayno ayuu maxaad Cali Mareexaan tirahdaa, muxuu yahay? Masaan waa nin Isaaqa, wuuba xanaaqaaba, sideed magaca u sidataan buu idin leeyahay ayuu nagu yidhaahdaa. Waa profeseer ninkaas. Haddaba i dhegeyso, ninka aan waan ku kalsoonahay, markuu ii sheegayna meel gaaru iigu warramaa, waana sir, waanan ogahay, waad buu iigu warramaa. Xitaa Xamar berdhaweyd buu tegey, cid baa iiga degan, wuxuu yidhi anaka iga soo warhelaya nabadgelyadooda waxoogoo dhan. Ninka waanaanu aad saaxiibna kowdhi, wararkana wuu ii keenaa. Imika Xasan markuu tegey buu arrinkaa kuliyey, isagaa ii sheegay oo wallaahi inama oga. Markaa Somaliland dee innagaa u sirdoonee, dee hayna dhegeystaan, waa kan moorisba fadhiyee. War galbeedka waxaynu iskaga celin karnaa oo keliya federaalka Itoobiya, innaga oo tagna oo la hadla oo u sheegna waxyaabaha shaqaaqada halkaa ka socota. Ina Cagjar bay la saaxiibtay dowladdan, way iska aamintay, laakiin federaalkii may the only federaalka inaga joojin kara xaggaa. Haddii kale waa wallaahi waa bilaahi, ninkaa uu igu dhaartay, beenna ma aha. Waana ninaan aad u aaminsanahay, aan is ognahayna arrimahayna kowdhi. Markaa warkaasi ogaada, waa arrin cusub oo culus. Weliba waxaa laga sii degaya inta aanu tegin in shaqaaqadaa la rido, intuu Maraykanka tegin ayaa la rabaa.
Mastrano.
Western inaad aan ku qabto, aan ku qabto, inaad aan ku qabsado. Dowladda federaalka ma tegi karno, Ogaadeenka inaga xanaaqaya. Marka inaad jooji kililka shanaad baa inaga xanaaqaya.
Maxaynu samaynaa? Wayna dhex marayaan, waynagu sii daynayaan.
Waa yeelko, laakiin federaalka inaynu Ogaadeenka ka tallaabsanno u tagno, so inaga xanaaqi maayaan weliba qaar badan inaga
Hadday ka
Garanugna waxaad leedahay caddo gudayo ina jaambiir baan ogolaanayn hadalka meeshiisa aynugu tagno.
Anigu ma odhan, anigu ma odhan.
Garanogla waniyo wallahi, laakiin dowladeena inaga u sirdoona waniyo. Haddaba maxaynu samaynaa?
War maya, anigu waa idinka tegaya Westerno, waa idinka tegaya anugu.
Ha tegin, ha tegin.
Waxaa jirta
Hadal muhiima baan ina odhanaya.
Maya, waxaa jirtaba Etoobiya hadda siyaasadeedii way isbedeshay, dowlad deegaanka siyaasadeediina way isbedeshay.
Anigu shaqo geliyahay.
Dowladda Muqdisho wax badan bay isku dhex qarinaysaa, laakiin ayaday ku qarxi doontaa. Iga qora hadalkaas. Muqdisho laftigeeday ku qarxi doontaa.
Waa sax.
Idinku ma fahansanadiin, laakiin wax kalaa jira oo maxaan ku dhaha, dowladda Itoobiyana de waa dowlad guuna, way ogtahay waxaanay ma ogta, ayadaa nagaga maaragtay sirdoon badan. Marka waa sax qolooyinka xanun baaray iyo
Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya way kala fogaadeen, si weyn bay u kala fogaadeen.
way kala Waa kaa haddaad fahamtay bas.
Way kala hadalka meeshiisa ugu tag, way kala fogaadeen.
Hadalka waa intaasun, hadalka waa intaasun.
Laakiin seerow saaxiib, mooriskani waxba uma faray fariine, adaan ku farayaa, please, arrinkaa inoo gudbi inay ka foojinaadaan waa arrin culus.
Waxa inaga ina quseeya maaha Wistereno, billah calaykum, waxa inaga ina quseeyaba maahaba.
Westernow In yar baan haystaa ee intaa yar ii dhiiba.
Hay hay hay, ku soco amba shaqaan gelayaa.
Aniyo dowladi dowlad
Maya, aniga laftigaygu waan rawaxayaa, si qof qof u qaato oo u socdo, ku soco, ku soco.
Dowladi waxay informationka ka heshaa ama sirdoonkooda xoog yeeshaa laba meelood ayay dowladdu ka heshaa: sirdoonka iyadoo ay igmatay, ay diratay, iyo muwaadiniinteeda. Labadaasa ayay dowladdu sirdoonkeeda iyo amnigeedu ku tamariyaan. Bilmetel oo sheeko dhacday bay naga sheekanayaan, fact dee anigu aan ka mid ahaa. Waxaa jiray Maraykan nin aad iyo aad inooga xumaa. Just iPhonekiis nambarkiisaanu haynay, tracking baanu ku samaynay, wuu duulay, Addis Ababuu joogay, Xamar buu tegey, wuu ka soo noqday, Addis Ababuu joogay, wiig buu joogay. Tracking nambarkiisa foonka waa waxyaalaha ugu fudud ayuu joogay, iskamuu xidhan ninkaasi. Hadduu intelligent yahay wuu iska xidhi lahaa. Dabadeedna Etoobiya ka soo duulo, Hargeysuu yimi. Harge wuxuu ku tusayaa markaad track garayso xitaa positionka uu joogo. Markaasaanu Hargeysa telefoon igaga luma, iPhonekood markiiba helay. Dabadeedna waanuu sheegnay nin dee caanoo la raad dee aad inooga xumaayo, caanaa buu ahaa, weliba baasaboor Etoobiyaanu ku soo galay. Waanuu sheegnay meeshuu joogaa loogu tegay, informationkii waanu bixinay. Taa dhacdo kaloo ayaan garanayaa oo ambaasadaradan maaragta wakiiladan inoo jooga Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya inoo jooga, ma tilmaamayo waddanka, ayaanu la hadalnay. Waxaan ku dhihi informationka ma haysaa arrinkaas dhidhidhidhidhidhadhadhadhadha. Ninkii wuu yaabay. Arrinkii doon baanu ku nolo, wuu soo helay, wuu nagu soo celiyey. Wuxuu yidhi, "How you maba ogeyn," buu ku leeyahay arrinkane, waana arrin la karkarinayay buu ahaa. Marka dowladdu muwaadiniinteeda iyo sirdoonkooda oo iskaashada, cid allaale cid usoo dhacaysaa ma jirto. Dibad iyo gudaba waa laga ilaalin jiray waddanka. Iminka waxaad moodaa dee inay taasi meesha xoog uga baxday. Waayo waxaan garanayaa informationada dabeelaha nugu dhigi jirnay baan garanayaa, dadkii aan lala xidhiidhi jiray, anigu personal dad baan la xidhiidhi jiray, qaad baan odhan jiray, ilaa miiska madaxweynaha la geyn jiray. Wax fact oo dee la taabanayana way ahayd, waxa dee kutirikuteen iyo magaranaysaa meel laga soo xigtay. Muwaadiniintu meel kasta joogaan, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga iyo kuweena qurbaha jooga, way shaqaynayeen. Niyow ciriqaas waxaad moodaa inuu meeshii ka baxay total. Waxyaalaha had iyo jeer ay u baahan yihiinna inay xidhiirkooda sameeyaan taa weeye. Iminka dowladdii Muuse oo kale, hal qurbajoogta dee waddankan xoog baa laga ilaalin jiray. Halkii qurbajoogta wuu iska xidha bay ahayd, laakiin xidhiidhika iyo waxaan iyo shaqooyinkan iyo muu xidhin bay ahayd. Influencekii ay ku lahaan jireen qurbajoogta iyo siyaasadda, taasuu xoogaa muujada hoos u dhigay. Oo waad garanaysaan oo dee ma garanaysaa nin dee isagu waddankoo markii hore wuu cadhaysnaa qurbajoogtu, isagu dee qolqoljoog buu ahaa. Marka wasiiradiisoo dhan dee qolqoljoog bay u badnaayeen. Marka isagu dee ideology u aaminsanaa bay ahayd, laakiin ammaan waddanka ammaankiisa Muwaadiniintiisa meeshay doonaan ha joogaan iyo sirdoonkiisa iyo kaadiriintiisa ayaa ammaanka iyo sirdoonku intaasu ku dhisan yahay. Tiina meesha ma taallo, waan ka baxa.
Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba? Waan soo gabagabaynaya, soo gabagabaynaya.
Malaa waa la wada hadlay.
Hadal bal Morisow, adigu dee bal adiguna noo waran. Morisow, noo waran.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Su'aal adaan kusii raacinayaaye, dowladda Etoobiya qodobadii maanta ay soo saartay shirkii ay u fadhiday waxaa ka mid a xuduuddeedu inay yihiin badda cas. Waa qodobka ugu dambeeya qodobada ay soo saartay. Kaas maxay ka tiri dowladdeedu?
War waa idin salaamay. Horta waxaan arkayay meeshii Somaliland oo laga dhigayba meel Soomaaliya qabsan karto. Soomaaliya aynu xaaladeeda ognay, 0-0 garaacayso, meeshii ugu liidatay maraysa, dowladnimadeediina qaabkeedii. Safiirkii aan xalay toole halkan kusoo bandhigayay ee Serbiya ka ahaa, safiirka noocaas ah, dalka noocaas ah ee safaaradahoodii ay marayaan guri soo kirayso, calankana kusoo soo iibso, safaaradda Soomaaliyana kusoo qoro, inaynu idhaahno maanta maxaa yeelay Somaliland bay qabsanayaan ama Somaliland bay. Horta Xasan Sheekh dabadiisii waxaad arkayseen isagoo Baraxley jooga. Xasan Sheekh Baraxley buu kasoo tallaabi lahaa oo ciidan hayo ma awoodu hayo. Dadkeena reer Somaliland waxaa idiin sheegaya, Xasan Sheekh tiisii baaba haysataba masaajid Cali Guduud. Kooxdii afka duubatayna dee heshiiskii uu kula jiray markii dhaqaalihii la wada goostay.
Wacalaykum salaam. Laakiin Morisow, miyayna qalad ahayn? Eeg, marra dalka waa la dhaliilayaa, marra dee waxbaa la buugaabinaya.
Mee waa la dhaliilaya, laakiin
Arrimaha ha la ogaado iminka. Eeg, arrimahana aanu ka hadlaynay waa arrimo jira.
ya laakiin sida Baaba ah dee, sida baaba ele waa layna qabsanaya.
Wareedhe Morisow, horta eeg, dhibaata idin haysata dalkeenna. Haddii dadka la baraarugo, cidiba baaba kama hadlaynin meel walba. War qofkan uu kuuranaya royal ku qoran
Bismillah. Gara nugula soo gara nugula soo digi maqlay.
War heedhe, haddii eeg hadda, haddii aynu marka aynu ka hadlaynana, war ha la feejigaado, aad tahdaan waxba ma jiraan oo dadka
Mee waa la feejigan yahay, mee waa la feejigan yahay.
Markaa ma waxaanu ka hadalnaa nimcaynu dhuuqayna, dhinac walba nabadgelya ka jirto, waxba oo dowladda iska seexo, saasaynu u hadalnaa, saasa jeceshiin.
Maya, maya, maya. Maya. Maya, iska seexa maaha. Laakiin dee Soomaaliya